Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barashada Microsoft Office Word. Wordka qeybtiisa advancedka ah, cashar barbilowa oon diyaarinay oo socon doona muddo yaro kooban, oon ku dhigi doono Advanced Microsoft Office 2019 Word, qaabka advancedka ah ee lagu diyaariyo casharaanta Microsoft Office Word qaybtiisa advancedka. Weliba casharaanta aynu ku diyaarin doonaa amba casharaantan aan casharkan aynu halkan imika ku dubayno, aan hordhiciisa amba aynu ku sharaxayno Wordku waxyaabuu ka kooban yahay ee advancedka ah aynu ku dhigi doono, waa qaabka advancedka. Basickii maaha, basickii Wordka maaha, laakiin waa Advanced Microsoft Office 2019 advancedkiisii. Marka wuxuu ka kooban yahay sagaal qaybood ayaa ugu waaweyn. Sagaal qaybood ayuu ka kooban yahay Wordku. Sagaalka qaybood uu ka kooban yahay waxa weeyaan file, waa file, home, insert, design, layout, reference ilaa view. Sagaalka qaybood halkaa ka muuqda ayuu ka kooban yahay Wordku. Sagaalka qaybood ayaa waxaa hoos imanaya mid kasta cashar, casharkaasoo usii qayqaybinay qaybo kala duwan, oo qayb kasta ay sharaxayso, qayb kasta ay sharaxayso stepskii la raacayay ee ay qaabilsanayd. Iminka home oo kale waxay qaabilsan tahay, stepska la maraya waxa weeyaan 19 qaybood. Sidoo kale insert waa 11 qaybood, referenceku waxa weeyaan shan qaybood, view waa sideed qaybood. Marka casharku wuxuu si kala bixi doonaa sida halkaa ugu diyaarinay. File oo kale waxa weeyaan 10 qaybood, layout waa 15 qaybood, design waa shan qaybood, review waa 11 qaybood. Qaybaha saynu halkaa ugu qornay ee uga muuqdaan ayaynu u diyaarin doonaa Wordka qaybtiisa advancedka sida loo barto ama sida qaabka lagu design gareeyo. Marka waxaa looga baahan yahay inaa practical badan uu qofku sameeyo, practical badan inuu sameeyo weeyaan qofku, oo mar kasta oo practical aad sii samayso waa mar kasta oo qaybihiisa kala duwan ee Wordka aad ku noqon doonto advanced. Waana lagama maarmaan inuu qofku advanced and basic barto Microsoft Office Word. Waa waxyaabaha ugu adeegsiga badan ee maanta technolojiyadda iyo qoraalku uu aad ugu dhaco. Qof kasta oo wax qora, amba qof kasta oo ama PhD ha noqdo, ama master ha noqdo, amba ha noqdo degree ha noqdo, ama levels of secondary ha noqdo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax lagu diyaariyo 100% waa Microsoft Office. Marka Microsoft Office wuxuu ka kooban yahay waa lix qaybood. Lixdaa qaybood qayb kasta advanced iyo waxay leeyihiin base. Marka baseku waxa laga yaabaa inuu baseka badanka la wada dhigto. Marka inagu waxaanu ka dhignay qaybtan, maadaama baseka badanka la wada dhigto, inaan qaab yar ka duwan oo qaybta advancedkeeda ah aynu duubno, diyaarino. Marka casharka koowaad ee Wordka waxyaabuhu ka kooban yahay waa inta halkaa ka muuqata ayuu ka kooban yahay. Kii oo cashar kasta faahfaahsan oo intaa kasii faahfaahsanna waan soo dubi doonaa haddii la idhaa. Waana qeybta Microsoft Office 2019 advancedkeeda. Markaa 2020 ayaan.